Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintu waa idin ahaadeen. Soo dhawaada halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Anigu waxaan ahay Re Yaasiin Xaaji, waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Halkan waxaan u fadhinaa laba arrimood ama laba qodob. Aan ku horeeye ta koowaad, waxaanu ka u tacsiyeynaa guud ahaan dadkii laga geeriyooday, annagoo weliba ka bilaabayna naftayada. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dadkii dhowaan qaraxa xooggan ee ka dhacay Muqdisho dadkii ku leeday ee ku naf waayey. Ilaahay jannata firdowso ha geeyo, ciddii dhaawac ka soo gaadhina Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii qalbigooda holcaya ee xasuus ay ku reebtayna, weliba annagu aanu kow ka nahayna, Ilaahay haynaga dulqaado arrimaha soo noqnoqday ee tuba tu ku ilow ama muddo mudday ka daran tahay ah. Qodob waa qodobkaas. Idinkuna u duceeya guud ahaan Soomaaliya inay dhibaabaha Ilaahay ka qaado, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxyaabaha dhibaabaha ay kusoo noqnoqday inta badan. Qodobka labaad waa fanaanka liyaha Maxamed BK, hadal uu yidhi oo baraha la isku arko ama goobaha la isku arko ee baraha bulshada la yidhaahdo saa u wareegayey. Hadalkaa waxaan filayaa qaarkiin waa daawateen. Intii daawatay dee waxaan malaynayaa aragtiyo kala duwan ayay ka bixiyeen, ha u badnaadeen hal faker ama aragti inay ka bixiyeen. Waxaan rabnaa in annaga fakerka iyo wixii nagaga aadan aanu ka hadalno siday noola muuqatayna, si talantaaliya ama darandooriya ama hareereyn aan uga hadalno anigii Cabdishukri. Cabdishukrow, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Igare. Waa sidaa Igare sheegay, hawlo kale ma jiraan, meel waa tacsi. Horta dadkaa dee waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Bedel khayr qaba Allah ugu bedelo qoys kasta oo qof ka dhintay ama laba ka dhimatay ama saddex ka dhimatay.
Aamiin Ilaahayow.
Dhibaatadaa idin gaartayna dib dambe Alla idinkuguma soo celiyo. Tii ugu dambeysay oo sanadkan Allah nooga dhigo.
Aamiin Ilaahay.
Kan soo socda iyo kuwa badan oo soo socdana kuwa waara, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku waarana Allah naga dhigo.
Aamiin Ilaahay, aamiin. Isu soo dardara.
Taasi waa taa. Anigu ma aaminsanay reer Muqdisho keliya inay ka dhinteen.
Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay inay adduunkaan oo dhan horta ka wada dhinteen marka hore. Waxaan sii aaminsanahay muslimka inay kasii dhinteen. Waxaan sii aaminsanahay inay Soomaali ka dhinteen. Waxaana hubaa inay ku dhinteen caasimadii dalkeenna hooyo.
Ko.
Hal qoys ma degana caasimadda. Waxaa degan
Soomaali gebigeed.
Muslimiin dhammaantood. Carab baa degan, Afrikaan baa degan, Ashiyaan baa degan, Soomaali baa degan, laakiin Soomaali baa iskale. Waa guri Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa in siyaasigu iga sheegto, waa laga yaabaa mangaabku inuu iga sheegto, laakiin inaan dudo maaha anugu, inaan anugu dudo ma ahana. Waa sidaan olan yeelan lahaa kan iga sheeganaya, sidaan usoo dhaweysan lahaa waa inaan sameeya, oga caqli badin lahaa anugu oo tuso waxa inaan la leeyahay. BK marka hore saansaantu ku soo galay tiyaatarka oo habeenka dhawada Ingiriiska hadalkan uu ka oranayey, hadda baraha bulshada lagu hadlayo uu ka oranayey, wuxuu kusoo galay asaga iyo waxaa soo galay nin la yidhaha Mo Faarax oo Ingiriiska u orda oo ordyahan ah. Waxaa la socday asxaab kale oo Farax Murtiiley aan ka xusi karo. Waa inta aan kolley aan iska naqaano dushaasoo aan tviyada ka aragno.
Warbaahintu iskaga martay.
Warbaahintu iskaaya barta. Waxaa hadalka qaaday ninka la yidhaha Mo Faarax. Tacsi baan u tacsiyeynaynaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ahay Soomaali, aniguna waxaan ahay bi Soomaali. Dee waa la hubaa, dee waa Soomaali, laakiin dhalasho Ingiriis haysto, u tartamo, u ordo wey, tartamada uga qayb gala. Saaxiibka mashxarad iyo hadal, mashxarad iyo sacabkii meeye, waxaa yidhi BK baa yidhi. BK Baa yidhi.
baa yidhi. Waa kuwa.
Islaamihii meelaha joogay iyo kuwii yararkaayo dabaruxa u yimid habeenka tacsidu taallay.
Habeenka tacsidu
Habeenkii maantay markii dhibku dhacay bilcawa iyaguna dabaaldegaya.
Dib loo dhigo xataa ma la garan waaya showga horta meeshu ahay.
Waa show wey, waa meesha meel munkar bay, munkar baa lagu hayay meesha. Ninkii saas ahaa sacabkii loo dhameeye oo yiri Waa la sacbiyey. Anigu horta goortan tooshka ku ifiye ma dhowey ninkan.
Waa BK.
Waa BK.
Waa ko.
TV-ga la iga rabaan ila fadhiyo walaalkaya. Waa nin Siciid Qasaliya halkaa aan ka salaamayno iyo aniga dood noo qabtay. BK cunsuri baan ku sheegay markaa, laakiin iga ree dhexdhexaadiyuu markii noo ahaa nin Siciid Qasal la yidhaahdo difaac buu lahaa, ninkaa cunsuri ma ahan iyo bararakh ma aha, xaggaasu la aaday. Kuwa badan oo commentiga iga soo caayayna way jireen.
Oo yidhi
cunsuri maaha, adaa cunsuriya, adaa ka fog, adaa ka yeel. A horta anu waa foga wixii Soomaali ka soo horjeeda. Haddaad ugu fogeynaysid Soomaali dhaladana maamul goboleed ma ihi, Soomaali baana. Afrika ideeqda, Soomaali xataa ima deeqdo, Afrika ideeqda. Carab ma ihi, carabna ma ihi, Afrikaan madow oo san gaaban baana, timo jareera leh baana, dub madow baana. Laakiin BK hadduu damco inuu xaafad yara sheegto, igama sheeganaya, xaafadda laftigeeda anaa iskale. Dib aan u laabto, cunsuri baan ku sheegay markaa. Maahan adaa cunsuriya kuxoga maalin dhexdaas ah hooyadan baa imaanaysay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanba ha noo siiya. Annagoo soo dhaweyneyna roob baa noo qabtay, carar baan u samaynaya. Sheekada la soco, like-ta iyo share-ta iyo comment iyo subscribe kana saar. Waxaan dhegaysanayay hees uu asagu qaado.
Waa BK-gaas.
Waa BK. Nimco Sharaf oo Nimco Samriyaana ay waraysiga markaa qaadaysay. Heesta waxaa la yidhahaa Been Go' Lagu Daday. Been Go' Lagu Daday baa la yidhahaa. Qisada anay u dhacday, laakiin qof kale ku dhacday, laakiin qisadaasoo kale soo martay oo jacayla.
Waa ko.
Sababtaan u dhegeysanayana waxay tahay heestaa moodaa aniga inay taabanayso.
Qisadii adiga soo martay baa lamada moogtay fog iyo adiga isku xidhayso.
Aad iyo aad. Weriyaha weyn ee Burmad baana sameeyey, BBC da u shaqeeya oo Hargeysa jooga, waana abwaan, waa salaamaya. Laba gabdhood oo markaa saa iska siinayaana dhaafay, saa iska siinaya laba gabdhood oo Soomaaliyada oo ii haysta cunsuri fog inaan ahay.
Oo meesha fadhiyo heesta dhegeysanaya.
Haa, iga rana markaa miyuu taagnaa? Waan fadhiyaan, iga rana waa taagnaa. Saasay noo dhaafeen. Waxba kamaan oran. Gabdhaha dadka xaxanto hadallada ka daba tuura, anigii ninkaan maba nihinba, ma arkaysi iyo siday ahayd iyo waxaas ma nidhaahdo, xaashaa kullila. Waa sodog oo macnaha gabar wuu dhala.
Sodog weyn.
Wayna la dhalatay.
Sodog weyn baan ahaa.
Wayna la dhalatay. Way la dhasheen, wayna i dhaleen.
Maasha Allah, waana saddexdaaba dee.
Waaba saddexdaa gebigoodaba ee hadalla kamaana daba tuurin.
Maba geeyaan.
Iyo foonkaas Farxaan Xuseen uu hadda oo kaamarada gadaasheeda joogo muuqaalka duubayo dhegta ugu jira oo markaas aan iga row dhaga kala goyn, hadda waa haldhegle baa dhegta igu jiray.
Waa ko.
Markii ay dambe ay gabdhihii waa soo laabteen, mobilkaygna waxna waa dhegeysanayaa, sidaasna waa u hayaa mobilkii. Sidaas intay u fiirisay bay tiri, "Maxaa u dhegeysanaysaa? Waa BK."
Haye.
"Maxaad u dhegeysanaysaa? BK wey, waana kaa warhaynaaye."
Kugu tiri.
Bay igu yidhaahdeen. Waa labo mid baa laakiin hadalka ridaysata, kalena waa kula saaxiib.
Waa ko.
"Waana ku ognahay," bay tiri.
Waa ko.
Wayna sii yaaceen.
Waa ko.
Aniga horta maalintii keligay baa iri waa cusuri. Waxaan ku faraxsanaa inaan keligay maalin qura aan iri waa wiilkaas waa cusuri, BK waa cusuri.
Haye.
Doodii naloo qabtayna oo ku walaalow daadiyina waxa ay inta afka Soomaaliya ku hadasha waa ka ku celceliyo wey, laakiin dib damba ugama maqal. Ma dib damba uga maqashay ilaa maalintii sidii hawsha u dhacday?
May.
Dadka dhan waa iga soo horjeesteen.
Ma eega laakiin.
Aa.
Waa ko.
Waxaa noo xigtay qaraxan lagu hoobtay oo Muqdisho ka dhacay, laakiin aan anugu anigii walaalle ama laac ama qasaalba beri baan ka dhahnay, cid aan dhakada ka saarayno ma jirto. Nimankaasaa ka dambeeyey ma oranayno. Alla maana ogeyn cid dhigtay.
Daniguna waa xaaraan.
Waana xaaraan, danigu waa xaaraan. Annagu ma rabno inaan cid danino, siyaasadda aan ku tilmaano, meel kale aan ku tilmaano. Walaalayaal, cid dishay ma naqaano, laakiin Ilaahay baa nafta un ka qaaday, laakiin sabab cidna sababsatay oo sababtan keentay ma sheegi karno.
Waana runta siday tahay xaqiiqda ah. Ninkii dib baan isaga ugu laabanaya intaa carar ha ii ahaato. Iga row habeenkii dhaweyd Ingiriisku ku lahaa ninkan xafladdaas. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo oo yidhi tacsi baa noo taalla, Soomaali baan nahnay, aniguna nin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa yidhi Mo Faarax baa yidhi. Ninkana wuxuu yidhi sacabkii iyo mashxaradii meela. Waxaan weliba codsanayaa, BK wuxuu yidhi, waxaan codsanayaa 5 daqiiqo in la aamuso.
Waa koo.
5 daqiiqa la aamuso. Anigu ma garanayo kolley shantii asaga uu niyeystay wax aan u dhoweyn bay la aamusa.
5 daqiiqo xoogaa way badan tahay.
5 daqiiqo way badan tahay, laakiin waa la aamusa. Aamuskii la aamusay
Macnaha shucuur gudbinaysa.
Oo shucuur gudbinayso, macnaha dadkaa loo aamusayo, loo qushuucayo oo loo qaybsanay ay tahay. Sidaas kale la mid ahay. Daqiiqada ka bacdi walaalkay waa bedelaya.
Waa koo.
Qaraxa iyo dhibaatada hadday rabto inay ka baxdo
Halkee?
Muqdisho, waa inay ictiraaf siisaa Somaliland ee aqoonsataa oo sii daysaa.
Sii daysaa?
Ah.
Halkee ku haysa?
Sii daaya madaxa haddaa uga jirtaan, sii daaya garbaha haddaad ka haysataan, sii daaya beerka haddaad uga degtay, sii daaya, sii daaya, ka fuqa. Anaga laftigeeda bayna sii daysa Muqdishada.
Ya.
Annaga laftigeeda maamul goboleed yar baan lahayn, na sii daayaan, na sii daaya, Ilahay dartii nagu sii daaya way.
Intaas kasoo dhextaala inoo ahaato.
Intaa dhextaal noo
Oo loo sii day intaas markaa maxay?
Wuxuu yidhi hadday rabaan inay ka baxaan reer Muqdisho, waa inay walaalahooda waa inay Somaliland aqoonsadaan.
Maxaa maqli jiray? Ka baxa. Halkee ka baxaysaa? Faryaro bidix?
Haa, faryaro bidix.
Halkee fadhidaa?
Wadnaha guntiisa.
Bismillaahi oo heedhe dabadeedna.
Adugu waxba yaana hadalka kugu daalina, ninkii carcartaasu la soo rogaal celiyey.
Waa kuwa.
Wuxuuna yidhi cidna kaga heybeysan mayo Somaliland ha noolaato.
Waa kuwa.
Somaliland dee ha noolaato, Somaliland hadday noolaato. Mid baa wuxuu yidhi ilaahu ree hebel roob sii saali hor, dadkii kalena way la daaqayaan buu yidhi.
Dadkana way la daaqayaan.
Ha.
Haye, haatan.
Ilaahu wuxuu yidhi ree hebel roob sii.
Dadkana way kusoo guurayaan.
Saali war maxaa dhacay dadka kalena si waa la daaqayaan.
Haatan.
Haatan Somaliland hadday noolaato dee annaguna waa la noolna. Reer Muqdisho aan u hadli mayo, laakiin Soomaali baan u hadlaya.
Dee waba noosha. Dee waba noosha.
Muqdishona way noolaanaysaa, anaa huba. Adoo jirin bay jiri jirta, adoo aan jirinna way jiri doontaa Muqdisho.
Waa kuwa.
Maanta kacdoonka iyo karajada ah ayaan u rajeynaya inay xilka qabtaan oo si daacadana u qabtaan. Xaqiiqaan ku sheegay, reer Muqdisho hadday nooh yihiin, ayagu ay qabow yihiin oo dad jilicsan oo aan dhib jeclayn ay yihiin, adeer annagaa Ilaahay hadalkana bara, doqontana annagaa u jawaabayna. Cunsuri xun baana taa, kuwo badanoo kaa daba naageeyana cawdooda anaa jaray. Ninkii wuxuu ka dhigay inay isku xiran tahay, inay isku xiran tahay ictiraafka Somaliland
iyo
iyo hawsha Muqdisho ka dhacda oo dhibaatada ah. Shacab weynihii halkaa ka soo qayb galay waxay bilaabeen sacab iyo oror.
Kuwii madasha fadhiyey.
Ahaa, ay ugu oga macnaha qosolba hiila wuu gala inay u sacbiyaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka uu hadlay, annagoo ka dhalanayba, maadaamay Soomaali yihiin, annagoo ehel la ah, annagoo la walaala, annagoo la dhiig ah, la diir ah, la dhul ah, la wadan ah, la Soomaali ah, la calan ah, soo sidaa ma?
Ha, waa dhamaysta.
Soo sidaa ma? Wala waa Soomaali. Ayaga laftigooda dee anigu meelay ku yidhahdeen shacabka Somaliland macnaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo dega weligii ma arag meelay ku leeyihin annagu waa go'na, annagu waa yeelna, ma aan arag. Annagu Muqdishoaan jecelnaa dhibaatadeeda weli maana arag.
Waa shacabka.
Shacabka siyaasi walaala meel kasta siyaasiga dee ool baa niri uf.
Isagoo cid ma matalo.
Dee siyaasi meel kastoo joogo.
Koley dee annaga noo
Siyaasiga Soomaaliyeed uf anaa ku yidhi.
Ka qurbaha jira.
Uf.
Ka qurbaha jira isagoo dee waa nin.
Kaas horta waa duyus duyus dhalay wey. Shalay halkaan ini iiga tegay UN si uga daba kalaabanayay suu deg deg u xirta wuxuu bilaabay ba isaguna waa lagu ogyahay way.
Anigu kaa sheegay waxa weeye ka wax la qaybsada qurbaha, sida hadda Ilhaan oo dee ka naqas ku dhejisay waa Soomaaliya.
Lama rabo, lama rabo.
Kuwaasi sharaf iyo Way tageen, intay tageen bay dad naqaska ku dhejiyeen weyn, madaxweynihii adduunka bay gabadhii halkaa laf dhuun gashay.
Waa gob gob. Anaa Gudaa.
Ilaa waa ku salaamaya, waa ku jeclahay walaal.
Wadamada kale siyaasiyiinta ku jira wax la qaybsada. Alla ilaahay wuxuu yidhi nin gurigaa kaa sooray, nin gurigiisa kaa sooray, nin dheh, nin guryaal kale kaa sooray, Ha, niman yaala dheh.
nin guri kale kaa sooreen. Nin yaala dhew.
Nin dad wax la qaybsado, meelo fog wax la qaybsaday qof dheh, nin intuu kusoo noqday maatadiisa iyo haweenka.
Ama intuu u dhoofayba soo gubaya gurigii, baasiin kusoo shubaya, baasiin.
Ah, kaas-
Qabiil qabiil isugu diraya, reer reer dabka isugu qabanaya. Waa dayuus kan jooga laftigeeda oo si kale wax u arka, asaga laftigiisu waa dayuus. Igara ninkii hal mar buu isbedelay.
Isbedelay.
Hadallada noocaasa buu ku hadlay. Wuxuu yidhi cid aan ka hebaysanayana ma jirto. Macnaha dee anu hadalkayga uma aabbayeelo, hal meelaha baa i deeqda aniga, laakiin annaga nama deeqdo. Waa macnaha nama deeqdo, dee namay deeqdo, namana qaado.
Mid baa jirta, Cabdisirow.
Maxaad Ingiriisku aaday hadday ku deeqdo adiga laanta keliya? Ingiriiska waxaa ka raadisoo Soomaaliya.
Su-aal weyn.
Muxuu aaday xagga?
Su-aal weyn weeye, daawadayaasha weydiinayna.
Ah, sababtu xagga hadday deeqdo muu ku wareegeysto day ila wareeg buu cayaaro ila wareeg ilaa horta xaggee waa ugu fog xuduudka marka Somaliland go adigu haddee.
Ya.
Somaliland go.
Waddanka kala goyn.
Maya, waa go tusaale Maya, waxaa rabaa wiilka meeshu tegi lahaa.
Ka daa. Ya.
Low iyo cadda soo celi.
Ka daa.
Imow.
Ka daa.
Yoocada kee.
Cabsiro, ka daa.
Ikan yoocada siidaa reerka dhigo.
Cabsiro, ka daa.
Siidaa igra ka buq, adaa ku dhegan ilaahay dartii uga Ka buq.
Cabsiro, ka daa. Cabsiro, ka daa, ka daa, Cabsiro.
Ka daa.
Cabsiro, ka daa, ka daa.
Ka buq.
Cabdi.
Hal meel aan ku tusaya walaal, hal meel baan ku tusaya.
Xalay Shan ninoo isu caloolfayo ceel way biyeen, calo way iska dhiciyaan.
Ila wareegeyso. War waa ku kaayna.
Ka daa niyo intoosiga.
Waa waana shan.
Dadka intoosiga.
Waana shan.
Haa, de shantaasaan sheegaya anuu yahay dadka intoosiga.
Yoocada kee fan ku qalaada habeen hala kuu dabaaldego, xataa kuwa garowa degan ha kuu yimaadaan habeenka alla yoocada habeenka ha kuu maaliyey bas kuma soo celin karti alla waa waxay habeen hore dhegeysteen way sii dhaqaaq xagee ku geeyaa?
Ma ka daysa Cabdi?
Ku geeyaa, xagee ku geeyaa habeen horena alla loo yacabdaa soo qaba.
Ingiriiska gee. Ingiriiska gee.
Maya, xoogaagii uu ka arursado halkii dollar ahaa waa inuu la laabtaa. Xagee la aaday? Ingiriisku aaday. Ingiriiska yaa jooga marka walaashaabaa degan.
Cabdisiir, mid baa ku weydiinayaa, goormay soo baxday arrintani ninka BK la yidhaaho? Hadda ka hor markii saad sheegtay adigu ereygii aad tiri dad badan baa kugu kacay oo kugu yidhi waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, beenawaas baa taha. Dad badan hadda waan arkay oo baraha bulshada way la wareegayaan iyagoo ciwaan uga dhigay erey adigu lahayd oo qaadanaya weliba halkudhigaagii. Sheekaduna waa tii halkudhig reebta dadka maankooda ama maskaxdooda ku diiwaan gasha ama ku safgarowda.
Waa sax.
Goormay arrintani moogtay soo shaacbaxdayoo ma habeenkaasi soo shaacbaxday, ma ka hor baa la arkay? Bal haddaad nala wadaagto.
Waa mahadsantahay iga reeb mar kale iyo baaweynta laac daawanaysa oo idinkaga mahad celinayaa muuqaalka asxaabtana la wadaaga si fariintan ay u gaarto mid kasta. Waan ogahay ka xun waa BK oo kale, dhib male, BK yadu waa badnaan doonaa, waana karbaashi anigu. Iga reeb halkan wuxuu ka laabtay dalkeennan Kenya ayuu ka laabtay. Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Hargeysa Baa lagu soo dhaweeyey ninkan.
Baa lagu soo dhaweeyey.
Hargeysa haddii lagu soo dhaweeyey, wuxuu erey buu yidhi. Ereyguu yidhi wuxuu ahaa ma Muqdisho se dalka intiisa kale?
Muqdisho.
Muqdisho ha iska maqnaato, dalka intiisa kale iga badan.
Markaa Soo Muqdisho markaa tagay miya markaa?
Hal hal dollar. Maya, ma rabo. Waxaa laleeyahay Muqdisho lagaa soo ceyrshay. Muqdisho una ku aaminayn baa qole u dhiibtay yidhaa Muqdisho ka waran baa layidhi.
Oo meesha markaa isagu ka noqonaya waa halkan Kenya markaa.
Kenya markaa ka laabtay.
Muqdisho Kenya waa isku magac baa, waa kala laba magace.
Oo ninka aduu Muqdisho buu u xanaaqsanaa.
Nairobi Muqdisho moodin miyaa soo?
Aa, meel buu meel ku khaldan malaynaya.
Halmaanka hadalku ma jiro.
Ah.
Ama ku halmaa haye.
Muqdisho dee Kenya lagama ceyrin. Kenya asaa ka laabtay weliba afkiina anoo afkiisa kama hayno waa laga ceyrshay iyo waa laga ceyriyey.
Dadkan Ama dadkan ka maqla.
Asaga kama hayno. Dadka xataa laga maqlay qof caddayn kara isagoo la ceyrsanaya ma jiro.
Danta waa nin weyn oo waddan Soomaali joogta yimid, maxaa loo Cayr soo ma jiray dee.
Haddii waa la Ceyr soo ma jiro. Ninkaasna markaas qadiyad wuxuu u yimid halkaas safaaradda ay yidhahdeen waa ka furanay buu u yimid safaaradda, buu yidhi waa ka heheysayaa hawshiis, wuu dhamaystay ninkan, wuu laabtay.
Safaarada lagu casuumay marka halkaas saas
Adigu hawl ma aqaan waa sidaa u ahayd. Ninka xagga u laabtay Muqdisho mise waddanka intiisa kale?
Kale.
Muqdisho ha iga maqnaato, waddanka intiisa kale iga badan. Hal hal dollar haddii lasugu kay daro Ingiriiskaan la aadi karaa lana aadi.
$1 muxuu ku lasu kay daro?
Dee hal hal dollar haddii lagu soo galo.
Anigu erey baa jiray moogta, haddaan adoo fadhiya ku yimaado aan ku dhaho ma nabad gasheen, colaad baan muujiyey, soo ma ahayn? Haddaan ku dhaho Wax ma cunteen, maxaan muujiyey?
Wax ma cunteen? Gaajo.
Marka halkaa dollar marka wuxuu muujinaya waxyaaba moogtay, wuxuu muujinaya xagga saadkee bal si Bismillaahi, halkaa dollar wuxuu muujinaya.
Ingiriiska la aado. Horta reer Muqdisho Anigu reer Muqdisho kelmadda ah ma garanayo. Reer Muqdisho wax la yihahdo.
De waa ereygaasi waxaa weeye
Reer Muqdisho iskale bay noqonaysaa, soo ha, waa reer Maxamed oo kale.
reer Reer hebel baan habay noqonaysaa.
Ha.
Reer Muqdisho, reer Soomaali.
Marka Muqdisho yaa iskale? Soomaali hadday iskale, marka see reer u noqon kartaa Soomaali?
Waa waa Soomaaliga Burburka kadib af Soomaaliga moogtay fogaaday.
Hadday reer noqonaysaa, reer Soomaaliya leeyahay Soomaali.
Yaan dadka haddii loo sheego aysan qaadanayn baa kamid ah. Hadda adiga arkay abwaan baa la iska odhanaya moogtay, waa ereyada moogtay markii burburka kadib iska fogaaday, laakiin macnaha kale leh buu kamid yahay. Haddaynu dadka haddar u sharaxno, waxaa laga yaabaa inaysan ka dhaadhicin.
Way.
Saaxiibayaal, horta waad mahadsantihiin saad barnaamijka u daawanaysaan. Qofka bini aadanka markuu meel tago, hadduu hadlayo iyo hadduu aaminsan yahay dee caqligiisa unbaa ku jira. Maamaha Soomaaliyeed oo qadiima waxay ahayd nina caqligiisa wax kama taro. Caqliga intii Ilaahay ku siiyey unbaad leedahay. Dee haddaa istaad kordhi inta Ilaahay ku siiyey, si kastaad samaysa ma kordhin kartid. Waxaa la yidhi xooluhu waxay isku afkartaan cida, dadkuna wuxuu isku afkartaa hadalka. Qofku markuu hadle ee hortaada isoo taago baad qiimeyn kartaa garashada qofkan ku jirta iyo hanka uu leeyahay. Qofkuna intuu moogtay garashadiisu gaarsan tahay iyo aragtidiisu buu hadalkiisu ku urursan yahay. BK mid baan leeyahay, dadkayna daawanayana mid baan leeyahay. BK mid baan leeyahayoo horta saaxiibadayna daawanaya waxaan ka codsanayaa, dee kolley isagu hadda ka hor buuri Facebook aniga sida loo isticmaalo ma aqaane iyo baraha bulshada sida loo isticmaalo waa laiga duubay, waa iska tagaa. Horta inay gaadhsiiyaan waa codsanayaa kow.
Ay, kow.
Qodobka labaad waxaan leeyahay qofku wuu dambaabaa ama wuu gafaa. Waxaad u tahay dee bashari baad u tahay, malaa'ig ma tihid. Raganimada iyo qofnimadu, qof markuu moogtay Ka dhaco, insaannimada ama qofnimadaa ku faraysa dee inaad ka toobad keento waa lagu fara.
Ka dhaco. Waa gartay.
Isaga waxaan leeyahay niyow gaf baad gashay, dadkii ku daawan jiray ee Soomaaliyeed guud ahaan, ama Hargeysa ha ku noolaado ama Muqdisho ha joogo ama qurbaha ha moogtahay, kuwa aad ka dabageysay USB ga aad ka dabageysay ha ahaadeen. Ileen marka meelaha la aado lama qaado heese, USB baa la sitaa.
Aad iyo aad iyo wax la filayaa ma jirto.
Hadduu USB Jidka hadduu kaaga lumo, USB ga moogtay finish, waad fashilantay already.
Waa noqday. YouTube ku laabo.
Ha, YouTube ku laab, iska dhegdhegeyso dee, waa in waqti badan geliso.
Una sheeg inay dhowr xaba kaa luntay oo meel studio dib ugu laabo, copy haya.
Ha dee marka inaad samayso inaad horta dadkii raali geliso adigayna nimo kuu tahay. Anagu kuma amrino, kuma odhanna dee, laakiin aday qofnimadaada dee dadkii waxaa laga yaabaa
Oo raaligelin ma qaadanayaan ayagu?
Ya.
Mise jeer, saddex jeer buu khaldamay baa laleeyahay ninkaan.
Sida uma soo mar horta mar
Waxaa leeyahay ninkan waa ku celceshadaa hawshaan, wuxuu la yaaliya waxa reer Muqdisho iska celiya.
Ya.
Waa reer Muqdisho iska celiya buu la yaaliya.
Ya, see yeelaysaa?
May, waa saddex, markii saddexaad baa leeyahay.
Reer Muqdisho marka maxay iyagu ka daawan, ma daawadaan dee? May arag.
Waa aad bay u daawadaan.
Ma aysan arag.
Waxay lahaayeen ma mudaharaadla.
Ya.
Inay mudaharaad.
Haddii ma ogtahay dee kula saxan tahayna qofka wax waxaa la waxaad adigu
Kuwa haddii waa arkayna soo ma wacaya.
Ha, kuwa ceeb, waxa ceeb taqaan maxay mamahay?
Waa mid wuxuu u yaqaanaa.
Waxa adigu ceeb taqaan waxa bay ragga caadadu tahay.
Arag baa caadada tahay.
Hadday dee adiga ma ogtahay kuu tahay wanaagna, dee iska hayso, iska wado. Haddii gef iyo hadal kaa dhacay ay noqotayna iyo tiyaatarkii oo dee xoogaa aad si yar noqotay, dee hawlihiisu iska badan yihiin. Nin ragga ma ogtahay kama baqay, laakiin xoogaa dabakariixo raggii harreha kaa taagnaa ee kula baalkeyn jirayna aad yar weyday. Waxaa laga yaabaa inuu hadalku kaa yar ma ogtahay taana dee waxaan odhan lahaa niyow dadka ka raaligeli, dadkayna daawanayna mid baan leeyahay. Qofka bini aadankaa haddii uu gafo oo khalad galo, haddaad hadda igu gaftid oo khalad iga geshid, inaan kula sii gafo waxaa ka qurux badan ba inaan niyo kula caqli celiyo, inaad u caqli celisaano dee intiina ku dhadhowtee. Kolley waxaan umanayaa badankiinu dee intana daawanaysa waxaa laga yaabaa 5% baa, 5% weliba badanta, 2% qof baa laga yaabaa ninkaa dee taageeradiisa inay jirto. Say dadka ugu yaraadeen baan ogahay, heesihiisu say noqdeen baan ogahay. Waxaan ogahay warbaahin badan oo moogta aniga saxiibka baan ognahay la yidhi waa la joojiyey inaysu nin heesaan yidhaahna halkaa.
Maxaa oranaya?
Wuxuu qaado maxaa dhahnaa?
Ma waa heeso wuxuu qaado.
Heesaa.
Heeso macno le buu qaadaa ninkan.
Anigu kuibaa wax macno weli ma arag anigu.
Waa been lago lagu dilay iyo bushumaha baarka.
Bishimaha baarkooda. Ma hees weyn ba taas?
Waa hees weyn wey.
Ha, raalli ahaado tul abaankii lahaa.
Abwaan waa Abwaanka, Burmud.
Burmud. Burmud waa hees weyn, waa salaaman tahay. Markaa saaxiibayaal gidigiin horta waxaan idin leenahay.
Anaa iga hadlaysaa heesta. Saameyn bay ugu yeelatay miyayna ahayn?
Anna wax kalaan mudine ka hadlay soo weyn, wax kaloo kasi weyn jacayl. Marka waxaan idin leenahay, Abshirow, bal ku sii soco waxaad ku dari lahayd anigu kolley.
Adigu ka bal qaabkay u dhacday oo laftigaagu waa daawanaysay iyo sida iyo hadalku meelaha uu la maray iyo cidduu hadalkan cidda uu dhaawacayo, ma hadalaan laga fiirsan hadalku talagala Maxaa isku xiray saca naas adag iyo weedha? Maxaa kulmiyey? Maxaa isku haray?
Horta saddex qodob.
Daba wax lagu farxa ma ahan. Haddii meeshu ay kumaandos iyo ciidamo aan is hayno ay ku baabi'i lahay or maxay iga dhimi lahay?
Horta saddex
Waxa meesha ku dhimi waa hooyo iyo ilmaheed ay israacay.
iyo ilmaheedii israacay. Yaa guri madoobaaday.
Ay iga ku soco iga.
Anigu niyow saddex arrimood saddexdaba, saddex arrimood horta muuqaalka waan daawada. Saddex arrimood saddexdaba horta waa la yaaba. Innagu waxaanu leenahay dhaqan ay ku laran tahay diin, ama aan idhaahdo si kale u dhigay, diin ay ku laran yahay dhaqan wanaagsan. Markii qofka dhibaaba ku dhacdo muslimka ah, arrin kurbaa markii qofka ku dhacdo, waa lala qaybsadaa wixii awooddaada inaad kurbada la qaybsato. Hadduu qof dhintana waa loo duceeya, waxaa la yidhahdaa Ilaahay ha u naxariisto. Qofkii laga dhintana waxaa la yidhahdaa Ilaahay ha kuu qalbiga qaboojiyo, ha kuu boogadhayo. Kii xanuunsanayana waxaa lagu leeyahay dee Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo. Xilliga horta ay ahayd ee show la dhigayay, horta aniga way iga yaabisa. Waa la joojin karayey, dib baa loo dhigi karayey, waa la kasari karayey isagoo meydkii daadanayo, hilibkii la ururinayo show xilligaas. Aniga horta taas way iga yaabisa. Waa qodob. Qodobka xiga waxaa iga yaabiyey oo aada iga yaabiyey, af buu ku heesaa BK, Soomaali baa iska leh.
Inta Soomaaliya ku hadashaa iskale bay yidhahdaa.
Cid kastaa meesha way joogtay oo Soomaaliya way joogtay. Ereyga dadkii ku sharfay ee ku taageerayay meesha yimid dartaa u yimid tigidka soo goostayna dhagahooda hadda kay gaadhis iska badaa, ila inaga mar dambe soo gaadhee ka fadhiyana maad qiimayn oo sharaf dhac ku gaadhay adiga, iyagu sidooda iyagoo ay tageen bay noqota. Ta kale iga sii yaabisay waxa weeye, wuxuu yidhi macalin alif wax buu leeyahay iyo wax male, labadaba adaa lagaa maqlay. Meeshii adaa ka degin baa tiri yar aamusa, waa la aamusa. Haddana waxaa tiri moogtahay waa inay markii in yar la aamusay haddana waxay ku xijisay maxay?
Igo waalan
Marka aniga waxaa iisoo yar baxday moogtahay, mar waxaan is mirqaan fogaadayba, mar waxaan is yidhi war heedhe, Mar waxaan is yidhi wax badan baa isweydiiyey.
dhaladii dheereedba.
Markii ugu dambeysay waxaan ku xooriyey, markii ugu dambeysay waxaan kusoo xooriyey inuusan BK xagga heesaha in la gudbiyo la qiiroodo mooyaane uusan wax kale meel bee ka yahay oo uusan ka dhisnayn. Taasaa aniga isoo baxday. Bini'aadnimada si loola hadlaa jirta, qofnimada iyo qofku wuxuu kaa geyo si loola hadlaa jira. Dadka haddaad ka tilmaaman tahay microphone ku hadashidna dadka kale waad ka duwan tahay oo si hadalkaaga loo gudbiyo loola hadlaa jirta. Qofka ku taageersanay kuu yimaadana si gaaroo loola hadlo ayaa jirta. Dadka meesha kugu yimid iyo u socdeen iyo u yimaadeen, Ha, aday ku yimaadeen, maxay ku ahaayeen martidee?
Adiga.
Waa adoo marti Ha dee waa inaad martida ka xishooto oo moogta xisayso.
Inaad ka xishootid be. Asagana marti buu u ahaa, iyagaa marti geliyey, asaga marti ah.
Ha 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 dee isagu martiha labada siyood bay noqonaysaa. Golaha lagu jiraya marti loo ahaa isaga.
Asaga de ma marti waxa looga yahay afka wax ka soo baxay afkiisa baa la soo aaday.
Haa dee baa marti looga yahay, meeshii yaa ku marti qaaday.
Iyagaa ku marti qaaday.
Dee marna waxaad noqotay marti hadal badan oo weliba hadal xun, marna waxaad noqotay dadkii guriga kugu marti, meesha waa iska guriyey.
Taa Soomaalidu maamaabay ka sameeyeen.
Maxay yidhaaheen?
Marti haddaad tahay marti edab daran lama noqdo.
Haa, marti
Marti haddaad tahay marti edab daran lama noqdaan.
mid edab daran, Bismillah, way dhameeyeen wax mar hore la dhameeyey baan ku wareegi.
Maal bay yaallaan, way qoran yihiin.
Haa, waa wax meel hore. Marka waxaan leenahay ninimay ku ka turjumaysaa haddii aad ka toobad keentid, haddii taa haa saddexdaa saa haddaad iska ahaatinna.
Saddexdii dambeba haddaad sii aadidna dee ree Xamar baad ka aragtay wejigooda, waxaad ka heshid baa leedahay barbaraarku wallahi way kuusoo jawaabaysaa, wayna soo jawaab.
Mid kalena waxaan odhanayaa
Waxaa haray Aweys Baabow iyo kuwa haray wallahi.
ya
Aweys Baabow iyo u haray iyo kii kale Hebel Ugel iyo kuwa badan baa haray wallahi.
ole anaa gabadh baan hayaa balbalaarka leeyahay.
De ma waynu jawaabaan iyaga ree Xamare.
Hal maxaa jawaaba soo wada idhigay
Kii habeenkii dhow shaqada uu ka cayrinayay isagii kale.
ma arag dadkan ka maqlay, laakiin mid baa jirta Cabsirow. Sheekada jirta waxaa weeye dadka qaar baa waxay iska dhaadhiciyeen ninkan fakirkan ma lala qabaa, muxuu og yahay buu gudbinayaa.
Mise
Ma ogtahay ma Somaliland deegaanada ma ogtahay uu ka yimi Somaliland baa ninkan wuxuu aaminsan yahay aaminsan ku raacsan yihiin.
isku ku raacsan yihiin.
Maya, waa gaf. Aniga say la tahay weeye, cid ku waxaa ku raaci kartaa meesha laga tacsiyeeyo laga soo gurmado. Soomaaliniyow siyaasi baa kala geeyey waa mid, shacabka Soomaaliyeed waa mid, afkeennu waa mid, dhaqankeennu waa mid, diinteennu horyaal inoo aha waa mid, dhulkuna waa mid.
Dhulkuna waa mid.
Waxba yaan garaan yar lagu tumin. Run baan kuu sheegayaa, ninka siyaasiga ah Soomaaliya inaysan kala go'ayn wuu ogyahay. Waxba iyo adiga waxba adiga iyo durbaan lagu tumin.
Dee bariiskiisu ilaalsanaya.
Dee haddii durbaan iska qaadato iska garaacato waa mucjiso. Marka midhka ama kaa galay aan daawadayaasha weydiin waxa weeye, Cabsirow, ma shacabku la hadlayaa mise siyaasi buu la hadlayaa, ma askari buu la hadlayaa, ma madaxweyne la hadlayaa?
Mise
BK ma wuxuu isleeyahay si kale haddaynu u dhigno codkaaga hala qaadqaado kadibna madaxtooyada lagaa daawado, waa Muqdishe, saa miyuu isleeyahay?
hee
Waayo waa la odhan karaayo heesihiisii baa dee moogta dhulkee galeen.
Dee madaxtooyada hadday daawanayso Ayaad u taallaa madaxtooye haddaad daawanaysa, aday u taallaa. Laakiin hooyada dhimatay iyo ilmaha yarka ah oo baroorta iyo baroordiiqda ku jira, annagu taasaan annagu ka damqana. Ee hadduu siyaasi la hadlayo, dee siyaasiga waa u simana.
Marka isaga
Farmaajo isagu madaxweyne u yahay, ina Khayrana isagu madaxweyne u yahay, ka aqalka sare iyo ka aqalka hoose waa u wada simana. Asagaaba iiga dhowso, Soomaaliya dhex tagaayo ku dhex noolyahay isaga baaba iiga nacfi fiicanba. Soo calankiisibuu hoos fadhiyaa, ciiddiisibuu hoos fadhiyaa, Soomaaliya wuu joogaa. Soomaali garan. Haddii madaxtooyada iga rabo uu rabo in laga dhegeysto, dee madaxtooyada wiil Soomaaliyeed bay dhegeysanaysaa.
Ma in anu saasaan u fahmay kulle.
Ha.
Meel fog wuxuu yidhi.
Horta berigii hore iga rabo hal meel aan ku daro, ninkan heesiisa 1 milyan baa daawan jirtay.
Waagii hore ah?
Waagii hore.
Waa goorma?
Ilaa
Hore anaa garan marka xidigaha ku jiray.
Waa run.
Xidigaha lagu daawan jiray.
Markay xidiguhu xidigaha ahaayeen.
Xidigaha, xidiguhu hadda waa iska xidigihii, soo maaha?
Mayo, xidigihii kala gurgureen.
Mii kala gurguursadeen.
Ah, way kala guursadeen, hooyooyin iyo aabbay noqdeen. Waa salaamaynaa laftigooda.
Xidigaha waa salaamaynaa. Inta guursatay, inta guurka rabta, labadaba.
Inta guursatay iyo inta guursanba waa salaamaynaa. Ninkan 1 milyan baa daawan jirtay.
Waa marka xidigaha ku jiray.
Markuu halkan ka laabtay baa hoos u dhacu ku yimid.
Halkee? Kenya?
Ah, saylada looga wada dhaqaaqay heesihiisa xagga dhegeysiga.
Maxaa sababay markaa?
1 milyan maanta 30 baa daawanaysa, 30,000 keliya ma ahan 30 milyan. Halkii milyan maanta 30,000 baa daawanaysa.
Oo Kenya.
17 baa daawanaysa, 11,000 baa daawanaysa. Waagi horena 1 milyan. Hoos u dhaca wuxuuna ka yimid sanadkii dhaweyd markuu halkaa ama sanadii dhaweyd oo halkaa uu ka laabtay.
Lagu Laabsaalax waaye, Laabsaalax u samayn jiray inta ugu badan.
Abwaanku waa salaamaynaa, Laabsaalax laftigiisu baroordiiq buu u sameeyey Muqdisho. Waa salaamaynaa isaga, waxba abwaanka halkiisaa ku salaamay. Ninka la yidhaahdo BK halkaa hoos u dhac baa ku yimid. Xataa waxaan arkay isagoo la wareysanayo oo sii daay heesaa, walaal dadka u sii daay ha dhegeysteen. War walba munkar baad akrinaysay, waxaa kale laguu daa. Samatar baa iga badan, Magool baa iga badan, Sahra Axmed baa iga badan, Saynab Cigaa iga badan, Kuluc baa iga badan, waana kaa murti macaan yihiin. Waa erayo hadhowta xataa markaan sheekaynayo aan sheekadayda ku quruxsan karo. Hadalaan murti lahayn waa hilib aan mindi lahayn baa liyi.
Hadal aan hee?
Hadalaan Murti lahayn.
murti lahayn. Waa hadal.
Waa hilibaan Mindi lahayn.
midi lahayn. Kow, waa hadal weyn.
Soo ma jeedi? Murti oo male halka xabo uu abwaan Burmad ku dhiibayo been go' lagu daday. Eedaana weli gelin hee, waana raali geliyaa, eedaana weli gelin baa socod waan way kala lunsan tahay.
In weli kala In kala go'in.
Inaan la kala go'in. Waa soo qaataa, tusaale waa soo qaataa, laakiin abwaan baa iskale, adigu gudbiyaad ka ahay. Waxa iisoo gudbisa oo kale faa'iido leh maalin horena cunsuri baan kugu sheegay, dadkiina kul way ku wada arkeen. Habarya eed ayay lagu aaday. Saado Cali waxay tiri: "War ninko, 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 ninko."
Waroy, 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 waroy.
Ku aragnay reer Muqdishada saas kuu daawanaya samada garan. Wuxuu yidhi odaga ceebta waxay ahayd buu dabadiisa la arko.
Ya.
Nin baa waxaa la shir yimid baa yidhi hadallo dhaqtaqla iyo haddaa khaldayana iga raalli ahaada buu aduu ka yidhi.
Shir buu yimi.
Haa, hadallo dhaqtaqlaa oo shirki looga baahnayn buu Meel kale la aaday.
meel kale la aaday. Waa kuwa.
Dabayl baa timid oo berigaasna buumayaasha lama xiran jirin.
Haye.
Dabayl baa timid oo odaga hoostii ka gashay.
Waa kuwa.
Cawstii yareed dee labada dhegood uga dhigis.
Waa kuwa.
Dabayshaas waxaa la yidhi wax kale loo imaanay, odaga qoorihiisa inay na tusto un Bay u timid baa Marka hadda wiilka yarka meesha murti loogu imaanay, waxaa uurkiisa ku jira inuu Soomaali usoo bandhigo buu la yimid, laguna arag lagu Arag inaad yarqaani.
bay u timi. Haye. arag. Islaam baa soo qaaday.
Laakiin kuwa xalay waxaan arkaya habaaraya qoyskiisa.
Reer ku dhashay ah.
Haa.
Waa reerka baar ka daa, reer migeed.
Reerka habaarka ka daa.
Reer Reer nagama go'o.
Wiilkiisa ha iga habaarin. Gabadhiisa ha iga habaarin.
Ti qof xanuun soo cid.
Qoyska ha habaarin, ha habaarin, annaga ka dhalanay ha habaarin, annagay dhaldhaleen ha habaarin.
Mid baan ku dari lahaa dadka ugu
Maya, waxaan rabaa qoyska mid habaar ayaan arkay xalay. Qoyskaaga la hel, qoyskaaga la yar, Ilaahay baan kaa magangalataa, ha habaarin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam
Salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Waa la soo ceyrsaday.
Ku saliya nebiga.
Haa.
Nabiga ku saliya.
Ar nabiga ku saliya. Waa la soo ceyrsaday. Markii la soo ceyrsaday,
Waa gaaladii.
Uu markuu risaalada inuu gaarsiiyo dabcan xaqa usoo sheego, qawlu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Intaa keliya wey. Qawlu laa ilaaha ila Allah. Maxamed Rasuulullah tuflixu. War waa laymaanaysaane, laa ilaaha illa Allah Muxamada rasuulullah la dhahay. Anigana i rumeeya in la isoo diray oo aan ahay mid risaaladii qowlkii Rabbi sida inaan ahay keliya uwa aaday. Intiina waa lagu soo kaca, tuuriya lagala soo daalay. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray, Nebi Jibriil baa loo soo diray. Labada buuroodoo xagga ka ah qacma ku sii yaabu yidhi, waa laysoo amray, xagga Rabbi baa layga soo amray, ma isugu dhuftaan? Nebigoo dhiig uu ka daayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi maya. Haa hadduu oran lahaa, ilbiriqsiyo ishaa bilig ma tiraahdeen, ma tiraahdeen, walayse tiraahdeen, neeftuna sanka kama soo baxdeen, hal mar bay ahaan lahayd, dukumdaakum laga dhigi lahaa. Maya buu yidhi. Kuwa dhabarkooda ku jira buu baa rabaa buu diintan inay u gargaaraan oo u hiiliyaan. Kuwa dhabarkiisa ku jira waa Soomaali, kuwa qoyskiisa ah waa Soomaali. Ayagaa u rabnaa inay calanka qaadaan, ayagaa rabnaa inay Soomaali noqdaan, ayagaa rabnaa inay nala fadhiistaan, ayagaa rabnaa kuwa la qarxinaya inay u gargaaraan, kuwa baaba'aya inay u gargaaraan, ayagaa rabnaa madaxtooyada Muqdisho ku taalla inay ka khudbeeyaan, ayagaa rabnaa inay madaxweyne ka noqdaan, ra-iisul wasaare ka noqdaan, ra-iisul baarlamaan ka noqdaan, ulul amri ay ka noqdaan. Ilaahay noo soo diray. Marka habaarku waa xaaraan. Ninka wax ka sheeg siduu yidhi, annaga hadda miyaan cayna?
May.
Miyaan habaarna?
May, tahaa qori doonaa.
Waxbaba.
Ma nacay.
Xaqiiqdan sheegna waa idinka dhicinaynaa keliya, waa asagaya.
Isagana waa u caqli celinaynaa.
Isagana waa u caqli.
Waa u caqli.
Waar yaahe, waar saaxa kusii socon.
Caanahan sidaa ha noqon, islaan baa soo qaaday baa la yidhi. Islaan baa caana soo qaaday. Marka waxay sitaa ahaan saab ku jiro. Saabka ka qorigii lagu rido. Meel bay fadhiisatay.
Meel bay fadhiisatay.
Markay meel fadhiisatay iskamay dhigin, halkanay ku jirtaa haanteed.
Bay dabada rogatay.
Way daba rogatay. Markay daba rogatay.
Ha, baa gadowgii ama gadaankii baa wuxuu ka qabsado.
Maradiiba saa u gashay. Asugu la socotay baa la yidhi.
Magaalada la soo gashay.
Ha, markaa islaantii isma Nigis waxba may jirin.
Caruuraa aragtay. Waa beriga, waa sida odagii oo kale.
Way soo socotay marka. Ee maxaa kugu dhacay islaanta markaa isma oge. Maradii baa fayday. Ee maxaa kugu dhacay? Caanahan sidaa. Ee maxaa kugu dhacay? Caanahan sidaa. Ee maxaa dhacay? Caanahan sidaa. Dee hadday waxaa noqdeen, dee waxaan sidaa ma ogtahay, waxaan dadka dhagahooda u fiicnayn, oo adigana taariikhdaada u fiicnayn, oo aan lagu farxayn, oo fankaan u fiicnayn, oo afkaaga u wanaagsanayn, oo Soomaali aysan geyin.
Sheekadaas oo kale waxay ka dhacday Sanaag, dhinaca Sanaag ee Cerigaabo baa gaari ka soo baxa.
Caanahan sidaa baad iska noqonaysaa. Baxa.
Marka kabinka meesha hore maxaa loo oran jiray garow?
Fogay bagaaraha.
Folbagaari bay soo fuushay islaantii iyo dad kalaa saaraa, shirkuna waa buuxa. Wuxuu usoo socdaa dhinaca Burco, meel dhexe markii la maraya dabayl xoog leh Soo dhacda.
soo dhaca.
Islaantii bay saas oo kale usoo laabtay. Islaantuna waa soo fadhi fiican tahay. Adigu waa magaalo fadhi xun la yidhahdo iska soo bartay. Markaa darawalku wuxuu yidhi, ayaa dadka indhaha ka ridin, dadka indhaha ka ridin, dadka indhaha ka ridin. Islaanta mama fahmayso waxaa. Haddaa adigii Burco idin kala qarinaya is arka wey.
Ya.
Haddaa adigii Burco idin kala qarinaya
Sark.
Isarka wey, isarka, isarka.
Burco.
Hadda adigii Soomaalida idin kala riixriixaye.
Hee, weydinkaa.
Dee idinka waxa kale.
Meel fagaraad iska hesheen. Waxaad ilaahay saaxiibayaal.
Aad waxaan ugu celcelinayaa inaad reer Muqdisho is aragtaan waa filaya.
Ee dadka ugu badan ayna lahaa moogtahay maad ka hadashaan oo ka jawaabtaan waxa uu yidhi BK sidaad u aragtaan, maadaama dad badan idinku xidhan yihiin. Waxaa ka mid ahaa dad fara badan oon saaxiiba ka nahay magaalada Hargeysa, weliba Burco, oo nala soo xidhiidhayay.
Iyo Borama, Borama.
Waxayna lahayn maad ka hadashaan. Giddigooda horta waa salaamaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud guudkiina giddigiina ha ahaato. Wixii aanu khaladnay dee xagga shaydaan bay ka ahaatay, wixii aanu saxnayna xagga guule weeye, awood anagu leenahay ma aha. BK, saad u aragto afkaartaada waa muhiim inaad nala wadaagto muuqaalkan, inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad la sii wadaagtaan, waan idinka codsanaynaa. Waxaan idin leenahay wasiir, wax maga ku dari lahay? Maxaa ku dari lahay?
Isberi yeela intiina BK afkeeda uu ku hadlay, isberi yeela ama raaca asaga, isberi yeela oo waxaad tidhahdaan raalli kama nihin, kumana raacsanin.
Ha shuqa yaraysanina, maogta hadalkan hadal yar maaha inaad shuqa yaraystaan.
Inuu Cunsur yahayna hoos ku soo qor.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi